Wasiirkii hore wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, islamarkaana ah siyaasi deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Awdal, ayaa si weyn uga qayliyey dabaaldegyadii kala duwanaa ee lagu qabtay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, kuwaas oo taageero loogu muujinayey ciidamada qaranka Somaliland. Qoraal uu soo dhigay Axmed Muumin Seed bartiisa baraha bulshada ayaa waxaa u dhignaa sidan: Shay kuma jiro in Laascaanood ay tahay Somaliland. Sidaasi haddii ay tahay, dagaalka Laascaanood waa colaad sokeeye oo astaanteedu tahay kugu dhimay oo kaa dhimay. Waa wax laga xumaado, ceeb iyo niyad jabna ku ah xaalka dalka oo sidaas ah in dabaaldegyo lagu qabto magaalooyinka dalka, muusig la shito, lana muujiyo dareen muujinayo rajadhig iyo kala tag. Qoraalkaasi oo uu sii waday Axmed Muumin Seed ayaa waxa uu ku yidhi: Dabaaldegyadaasi waa kuwa la micno ah wiirsi iyo wax fool xun oo dagaalka Laascaanood xaalkiisa sii fogeynaya. Waxaa muuqata inaanay caqliyad wanaagsan ka talin, waana hubaal in ay magaca iyo sumcadda ciidanka qaranka ay wax u dhimayaan. Haddaba waxaan halkan ku soo jeedinayaa talooyin dhowr ah oo aan isleeyahay way ku habboon yihiin marka uu xaalku sidan yahay, ayaa uu qoraalkiisa sii raaciyay Axmed Muumin Seed. Sidoo kale qoraalka oo uu sii socda ayaa Axmed Muumin Seed waxa uu ku yidhi: Maanta waxaa nala gudboon inaannu Alle u barino intii naga dhimatay, samirna u rajeyno inta colaadan ku weyday wiil, walaal iyo waalid ay jeclaayeen, in laga waantoobo durbaanka iyo damdamta sii kala fogeynaysa, laguna bedelo duco damqasho sokeeye oo bulshada aan sii kala fogeynaysa islamarkaana isku soo dhaweynaysa. Ciidanka qaranka oo mudnaantooda mar kasta le uma baahna taageero fagaare ku urur ah, waxayse u baahan yihiin in qoysaska agoonta looga warhayo, inta difaaca qaranka u helan niyaddooda lagu dhiso buuxinta baahiyaha ay qabaan. In la ogsoonaado in dakharada colaadda sokeeye ay u baahan yihiin in lagu dhayo arrin iyo talo walaalnimo oo caqli ku sallaysan, caadifaddana ka fog. Qoraalkaasi ayaa waxa uu ku soo gebagabeeyey Axmed Muumin Seed sidaasi. Qoraalka Axmed Muumin Seed ayaa ku soo beegmaya xilli isu soo baxyo waaweyn laga sameeyey magaalooyinka Burco, Hargeysa iyo Gabiley, taasoo lagu taageeraya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore kaga jira howlgallada iyo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.